Fidnadu noocay rabta ha noqotee, fidnadu keliya ma aha dilka ma aha. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay zaman aakhirka inuu harajku badanayo, dilku inuu badanayo ilaa heer la gaaro qofku haddii uu qof dilo uu garan waayo qofka kale wuxuu ku dilay. Marka dilkaas fidnadaas keliya ma aha, fidno kalaa jirta, aqoon la'aan baa jirta. Jahliga laftiisa wuxuu ka mid yahay fidnadu ka mid yahay, oo labadan qof hadday isdilayaan ama labada qabiil hadday isdilayaan oo dilkan waxa ka imaanaya ayna ka fikirayn, oo waxa deegaanka uga imaanaya, bey'ada uga imaanaya, dowladda uga imaanaya, sumcadda deegaanka uga imaanaysa, haddayna ka fikiraynin laftiisii fidnaday ka mid noqonaysaa. Marka dilka waa fidno, jahligu waa fidno, waxqabad la'aanta iyo musuq maasuqa dadkan dadkii hogaanka u noqon lahaay, wax qaban lahaayo, kicin lahaayo, dadka wax bari lahaayo, dadkan in jahliga laga baxo, sanad walba uun markii sanad ay soo wareegtaba haddana la isdilo oo haddana ay markii la xaliyo oo ama dowladdu tagto ama culimadu intay tagaan ama dadka waxgaradka ay tagaan la xaliyo, haddana fidnadii ay soo noqoto, haddana isla markiiba haddana ay fidno kale meel kale ay ka bilaabanayso, waxay ka mid tahay jahliga, waana fidno lafteeda kale waay. Marka dilkii waa fidno, macsidii kale waa fidno, Ilaahay oo la caasiyey, diinkiisii oo laga been sheegay, dadkii cadowga ahaayo ama deegaanka ka dagaalamayay ama dowladda la diriirayay oo isna jaanis ka helaya, oo awal dad waxaa iska jira mar walba fidna abuur uun u taagan. Dadkaas marka fidna abuurka u taaganna fidnadii bay marka qayb kasii helayaan, oo dad juhala ah oo ay hoggaansadaan oo waxay helayaan ay ka faa'iidaystaan. Waxay helayaan oo kale dad caamo ahoo waxbaba aan fahansanayn, oo maanta haddii laba qof ama saddex qof dila la yidhaahdo soo dilaya, ama reer hebel baa reer hebel meeshaa idinka qabsaday haddii la yidhaahdo, dhinacii islaaxii iyo wanaaggii aan aadaynin dhinacii negatifeka marka aadayo, oo in dadkii la isku diro oo la isku hubeeyo oo balaayo taasna waxaa ka dhasha marka care Ilaahay baa ka dhalanaysa. Waxa ugu weyn oo fidnadu ay abuurto waa in care Ilaahay meesha ka dhacdo, caradaasna way camimaysaa. Sida hal qof markii meel lagu dilo dilkaasi uu u kala gaarayo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi. Ilaan maanta markii tuulo yar matalan ba lix qof oo kale hadda meel lagu dilay oo kale, dilkaasi bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi meel una gaarin male. Sida marka fidnadaa yar ee meel ka dhacda qof markii la dilo ay meel kasta u kala gaarayso, ayaa waxaa la rabaa jahliga iyo dilka iyo khayaanada iyo beenta in dadka lagu wacyigeliyo inay fidnadaas ay ka dheeraadaan oo ka fogaadaan. Fidnadaas baana marka keenaysa dadkii inay meel ay ku hoobtaan oo naaru jahanama ah inay ka dhadhacaan. Waana midda loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan oo ay ka haraan si ummaddan badbaado ay u hesho, masaalixdeeda guud ay ka fikirto. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa la yidhaha aldararu yuzaalu, dhibka waa la zuuliyaa baa waa qaacido guud oo fiqiga. Waxaa la yidhahdaa darar, dhib markuu meel ka jiro dhibkaas waa la zuuliyaa. Waxaa kaloo jirta haddana almashaqatu tajlibu taysiir, markuu dhib dhaco taysiirkii baa soo degdega. Macnaha waxaa weeyaan dhib markuu dhaco oo colaado ay huranto, colaadaas waa inaan laga daalin oo shacabku uuna ka daalin, culimadu ayna ka daalin, waxgaradku ayna ka daalin. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha almashaqatu tajlibu taysiir, markii dhib yimaado ayuu yusrigii iyo wanaaggii iyo barwaaqadiiba soo degdegaysaa. Marka waa inayna dadka mu'miniintaana aan la dhihin waddanka colaad baa ka jirte, aan laga quusanin, wixii wanaagga iyo khayrka mar walba lala dhex socdo, qof walbana meeshuu ka qaban karo uu ka qabto.